Kale dhanka Laasacaanood haddaan aadno, Laasacaanood habeen hore dagaalaa ka dhacay, dad baa ku dhintay oo damcay in Jabuutaawi ay soo daystaan reer Kooshin iyo ma arkaysa reer Warsame ayaan u malaynayaa Jaamac Siyaad inay kala yihiin Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Jabuutaawi.
Ko. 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 Ko.
Waxay ka caraysan yihiin oo ay leeyihiin Elon Muskigii macnihii Laasacaanood in uu xidhnaado waa qalad.
Ko. Hay.
Dad baa sidaasi leh. Marka ma arkayse macnihii dhacdadaasi hadda ma arkayse macnihii waa soo daysanaynaa iyo ma soo daysan kartaan xabadda la isugu ridaayo, ma kula tahay in ma arkayse hadalkii Camey madaxweyne ku-xigeenkii Puntland inuu soo bixi doono oo uu yidhi 6 bilood baan sugi doonaa Firdhiye iyo abwaanka iyo kuwa la jooga inay wada jiraan?
Haye. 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 Ha. Iyo hadal hadalkii Cali Daacuna ku dar. Cali Daacuna sidaasuu yidhi. Laakiin waxaas dhan waxaa caddeeyey haddii aad khudbaddii oo fadhiyey masaajidka oo la galay sida Xasan aad analyse ku suubisaan ama aad la xansaabtaan, waxaa ogaanaysaa Fardhiye inuu leeyahay dadaan dilaa, dagaalna waa la galaa, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto. Lana ereyga ka soo baxay wuxuu ahaa annaga doorashada waa boobay. Horta doorasho kastoo adduunka ka dhacdo wuxuu yidhi, ma dhagaysteen horta khudbadiisa? Muxuu yidhi mataqaana hadallada khatarta aheed oo
Waxbaa ku dhintuu yidhi waa caadada doorashada.
maya, doorashada maxaa dhacaya yidhi, xurgufaa ku jirtay iyo wax farsamo xumaa ku jirtay. Doorasho kastoo adduunka ka dhacdana khaladaad iyo xurguf waa dhacda oo wax laismariyaa, wax waa laisdabamariyaa, khalad waa ka dhacaan. Laakiin waxaan isku dayaynaa inaan waxaas gacanta marino oo aan la dagaalanno. U fiirsa ereygaas ya, oo aan la dagaalanno cid alla ciddii isku dayda inay ka hor timaado dhismaha dowladdan, sidii markii hore aan u dagaalanay oo kalean u dagaalamaynaa. Arrinkaas gudahana waa ku socdaa, Somaliland oo wada dagaalameenna waa ku socdaa. Markii horena Somaliland sidaa isaga celinaya iskaga celinayna hadday soo dagaalamaan. Hadalkaas wuxuu jawaab u yahay hadalkii Cabdiraxmaan Ciro ee daraad oo uu ku khudbaynayay, macnaha masaajidka nifaaqi Xasan oo barti Xasan oo koobiyey copy paste subiyey. Cid alla ciddii cadaawo ka abuurta hadda kadibna hadalkiisa saasuu ahaa, gacanaan isaga qabanaynaa oo sidii hore aan gacanta isaga qabanayna waa iskaga qabanaynaa. Waxa gudaha ka yimaada oo haddaan nahay reerka maxay ahaydeen waqooyi barina, wixii dhacay haddaan dib loogu soo noqdo ama la faahfaago ama conflict ay ka bilaabato, gacanan ku qabanaynaa oo waa dilaynaa. Macnaha waxaa sheegaysid waa hadda dagaaladan dhacaya ka mid in la istaaban doono. Hadda wixii conflict yaryar oo dhacay Djibouti waxaan iyo wixii dhacay, waxa soo socdaa ka badan oo Fardhiya markaan dagaal oo diyaar u yahay ma aqaan askar moo samaystay, miisaaniyadii moo ahaya dagaalka, ma sidii hore ismoodaya oo gala dagaalka raggii dhahaya inay la jiraan, inay waxa kala dhantaalan yihiin ma oga miya? Cerigaabo nafteeda inaysan rabin ma og ma isaga. Yani cunugan waa doqon sida Xasan uu hadlaya oo hadda uu cadaawo abuur yahay. Marka hadalkiisi anigu hadal dagaalan u arkayay iyo hadal oo hujuum ah, sida hadda Donald Trump oo kale waaye, oo uu leeyahay wasaaradda dagaalka macnaheeda Chicago waxaan tusi doonaa, yani Chicago u dhaafay, yani gobol ka mid ah goboladiisa Chicago waxaan ka safayn doonaa dadka iga hor imaan doona oo xoog aan gudaha ku samayn doonaa. Dibaddana waa taqaanaa istiraatiijiyada loo sameeya wasaaraddan oo dagaalka magacaana laysku hastaabta intaasoo trilyon ah ku bixayso bedelka magacaan leeya bedelka magacan.
Waay. Isla Laasacaanood baan ku warwareegi doonaa. Dhankaa iyo ma arkaysa macnihii Somaliland dilalku way ku soo badanayaan. Hargeysa waxaa lagu dilay doraad ama habeen hore qof cadiib ay dhahaan, walaalkii waxaa lagu dilay Sanaag xalay, nin Samaroona waxaa lagu dilay dilaa meel la yidhaahdo oo kala baydhka ah.
Aha, aha,
Dilalkan ma arkaysa iyo shabaabka Mahad Salaad uu ku beeraayo waqooyi bari maxaa isku soo beegay?
aha, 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 aha. Waa fitna abuur, waa fitna abuur. Hadalladan xanafta leh oo jeedinayo ninkan muxuu ahaa Ee kasoo yeeraya Somaliland iyo haddana kan oo kasii yeerayo ninkan muxuu ahaa Firdhiye iyo oo arrinkan oo la yiri reer Puntland aa ku dileen meesha ninkan Cadab la yiraaha. Marka sheekooyinkan waxa waaye
Laakiin Puntland sirdoonkeedu way beeniyeen, annagu Shaqo kuma lihin ay dheheen.
may waa diideen. Waa diideen, waa diideen, ha, waa la ogyahay inay diideen, laakiin kolleyba meesha lasaga imaan doona Hargeysa dhexdeeda ninkan lagu dilay oo laguma dilin gudaha Puntland. Haddii gudaha Puntland lagu dilay wax kalan sheegi lahayn. Hargeysa dhexdeeda markii lagu dilay, sirdoonka adkaa ee Hargeysa ceeb ku tahayba in nin la dilay ay aqoon waayeen cidda dishay. Marka laakiin ogaaw, ciidamadii oo Arsenal yaa jaa meelaha kusii faafooday, Ceerigaabay meelaha ka dhawaaday.
Waa isla Isla Puntland haddaan ku isla Laascanood haddaan ku wareegano, marka Jabuutawi maxaa loo soo dayn laaya hadda?
gudaha usii gulay. Firi, Jabuuti waa kuu sheegay, waa la soo daynaa, odayaalaa dhexgalaya, waa la soo daynaa, laakiin goormaa la soo daynaa? Markii ballanqaadiya laga helo inuu jabhado furaynin, ama waxa lagu sameeyo, ama odayaalkiisa ha ballan qaadaan, ama si kale waxa u dhacaan, inay soo deeyaan waa ku khasban yihiin. Jabuuti hadday sii haayaan, hadda Dhulbahaantaha dhexdiisa isdilayo, conflict Laascaanood dhexdiisa intaan la gaarin meel kale, Laascaanood dhexdiisa isku dilayaan, haddaan kuu sheegaa.
Su-aal marka.
Laiskuma adkaysan.
Doorashada isdilkii ka dhacay Jabuutawi oo 30 technica wata magaalada uu ka tegay ilaa Garow uu gaadhay, warkaasi waa la daboolay, waa la qariyey. Waxaan annagaa soo bandhignay, inkastoo qaar ay beeninayeen, laakiin markii dambe xaqiiqadii way timaaday. Garaadadii iyo Jabuutawi oo iswata waa tii idaacadaha lasoo dhigay, in dad la laayay iyagaa sheegay. Habeen hore dagaalaa ka dhacay oo ma arkayse Jabuutawi jifadiisii Kooshin iyo Warsame oo Firdhiye beeshiisa ah, macnihii khasaaraa dhacay. Marka maxaa marka warka Laascaanood la isugu dayaa in la daboolo, si lamida sida Baydhabo dilka markuu ka dhaco madaxtooyada la isugu dayo in la daboolo oo kale? Meesha ma Pyongyang ba?
Maya, Pyongyang ma ahe, waa aan teknikooyinkii Xasan iyo kooxdiisa ka mid tahay waxyaalahan oo inkiraada ah, waxyaalaha waxa waye daahar yaa shams ah. Waxay rabaan qorax inay sacbo ku qariyaan, qoraxa oo duhur banaanka taallay rabaan in yani in meesha wax ka soo socdaan dadka dhana ujeeda. Asaga naftiisa inuu masaajid yimaado ma dhihi lahayn waxay dhacay waa dhacay, macnaha haddii ay sii bilaabatana gacanaan ku qabanaynaa. Macnaha Firdhiya diyaaro u yahay dagaal, wuxuuna og yahay dembi inuu galay, wuxuu og yahay inuu doorashadan boobay, wuxuu og yahay inuu Elon Muskiisa xiray, wuxuu og yahay garaadada ka dambeeya inaysan aamuseynin, wuxuu og yahay Jabuutawi inuu nin sahlan ahayn oo shacbiyad wadan gobolka ku leeyahay. Wuxuu ka baqayaa soo deesmadiisa inay kacdoon samayso, xerigiisana kacdoona samayna hadduu sii dheeraado.
Waay marka ma arkaysa Firdhiye si ku talagal ah meeshan waxaa loogu soo tuuray miya inuu fidno ka kiciyo bes Xasan sidaas?
Xerigiisana kacdoon Bes in lagu shaqaysto.
Nabad looguma talagelin.
Yani Xasan adi Xasana meel suubiya nabada ani ii sheeg ba Hirshabeelle, Jubbaland, Xasan gobolada sameeyey dhan hal nabada ii sheeg ani, hal nabada ii sheeg ani, hal nabada ii sheeg, xataa including caasimadda soo Xasan u yimid nabadeeda ii sheeg ani. Maalin kasta waa dad la dilooyo, dad xoog lagu xaraashayo, qabuulo la faaganayo, masaajid la duminayo, guryo dad iska degan laga bixino, ilaa aakhirka booliiska loo soo galay, macallimiintii guryihii loogu talagalay hadda lasii iibinayo, kii oo siliga Maraykanka jaamacadda qaybta
Laakiin xitaa xildhibaankii Mataan Cabdulla Galmaax Yonis Daanweyne, macnihii yacni Xaadoole oo taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud indhala-aan, walaalkiisoo nabadoona ayuu Xasan u xiran yahay, xildhibaankiina ma hadlaayo. Maxaa qaldan?
Maanta yoo ka qaadi guddoomiyaha jaamacadda, ma ka qaadi jagadii kii jaamacadda qaybta caafimaadkaasi faculty medicine haystay jaamacadda ummadda, markuu yidhi ma la galaayo dhulkan, jagadoo ka qaaday, nin kaloo magacooday Xasan. Marka Xasan oo nabad ka shaqeeya waa calaa cashartii ma ka soo baxay.
Waay, qodobkaasi haddii aan ka wareegno,